Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxa uu hadli doonaa shay ay dadkeena badanaa sanadahan dambe zaid noogu soo kordhay, kaasoo ah sharaf dilka qofka in lagu sameeyo. Intaan muuqaalka u guda galin, fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kuwan ka qurux badan. Commentigana aragtidaada iyo fikirkaada iyo mawduucyada aan ka ay muhiim tahay inaan ka hadalno, bulshada aan ka baraarujino inay tahay, dhalinyarta inaan ka baraarujino ay tahay, waa nagula wadaagi kartaa. Option kuu furan waaye. Soo dhawaada. Muuqaalkeena haddaan u guda galno, sanadahan dambe mise dadkeenaba waxaa la iska caadaystay shay ah qof in la iska jaa'ifiyo, in wax asaga ahayn la iska tilmaamo. Haddii maanta lasoo istaajiyo la dhahana qofkan caddayn uu keen waxa aan ku tilmaantayna ma aan la keeni karin. Taasi waxay dhalisay marka lacala qofa waxa lagu tilmaamay, waxaa lagu sheegay, wixii lagu sheegay inay shaqadiisii, dad sumcadiisii, karaamadiisii inay dhaawacdaa laga yaabo. Mararka qaarkood way dhacdaaba inay dhaawacdo. Qofaa shaqadiisa inuu ku waayo laga yaabo waxyaabo kale oo dad ay mise barnaamijyo kale ay noocaas ay u abaabuleen, shaqadiisa dhan uu ku waayay. Shaqadaas uu ku waayay inay dhibaato kasoo gaartaa laga yaabo, family uu ka biilayo, qoys uu ka dad oo wax oo asaga wax ka siinayo, inay wixii dhan inay dhaawac kasoo gaaraan laga yaabo. Kaaga sii daran qofkan niyad jabka meesha uu ka qaado, nolosha dhan inuu ka naco oo horumarkii wixii lahaa meesha ku burburaan. Xilli dambe oo ay xeeray fandhaal ay kala dhaceen ay dib laga ogaado inay wixii qalad ahaayeen oo qofkan una sameynin. Dhibaato weyn moo qofkan sharaftiisa inaad dhaawacdid. Mararka qaarkood waxaa ka fudud ama dhaamaba ama ka fiicanba aan dhihi karaba, mise xil intaa sharaftiisa aad dili lahayd waxaa dhaanta inaad toos u dishid. Waayo sharafta lagu sheegayo waa nolosha oo dhan. Waayo qof aan sharaf lahayn wax ma lagu aaminayo, ma lagu kalsoonaanayo, cid wax u dirsanaysa ma laha. Qof sharaftiisa hadday dhimato inuu dhintaa dhaanta. Marka waayo sharafta dhan waa nolosha. Qofkan noloshiisa adoo dhaawacday la mid tahay mise adoo toos u dilay la mid. Qofaa waxaa arkay qof oo iska qabsanaa, waa iska jaa'ifeyna, waa iska jaa'ifeyna, waa iska caayna. Maanta haddii lasoo istaajiyo maxkamad loogu waco, caddeyn keen lahaa, meel uu ka keen waa la lahaa. Mise haddii kalena dadkeena laablakaca ku badan badan. Iyagoo waxay la taxliilin, waxay yihiin, maxay ku dhaceen, yaa sameeyey, wax dhan la dhicin. Wixii aa la qaadqaadaa, meel waaweyn la gaarsiinaa, qofkii caay iyo inkaar iyo wix dhan aa lala dhacaa. Taa maxay keenay marka in qofkan meeshii uu joogay shaqadii mise company uu shaqeynayay, wixii uu shaqeynayay ay haddii sharaf dhacaas wax uu la kulmay inay shaqadii dhan laga eriyo oo laga buriyo shaqadii dhan saas uu ku waayo, amase be sumcaddii iyo karaamadii iyo aaminaadii uu lahaa meeshii ay ku dhimato oo bartaas ay ku lumaan. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn lala kulmi karo waay. Marka qof walaalka ah, hataa muslim aad isla tihiin, Soomaali aad isla tihiin, intaad sharafkiisa iyo karaamadiisa, cizadiisa iyo dadnimadiisa wax u dhimi lahayd, waxaa kuu dhaantay inaad waxa u awoodid u tartid. Haddii kale sidiisa aad ku ammaanin. Wax uma taraysid moo qofkan bartiis ka dhaaf. Haddaadan wax u tarayn waxa u dhiman qofkan. Waa iga digniin, waa iga talo, waa iga waano. Sideedaba dadka hadda adduunyada waxaa jira qof nool laakiin sharaftiisa iyo wixiisa ay dhinteen. Waayo qof aaminaysa ma laha, qof waxa u dirsanaysa ma laha, qof ku kalsoon ma laha. Totally sharaftiisa dhimatay. Qofna wuu dhintay laakiin waxaa weli ilaa al'aana nool sharaftiisa, karaamadiisa, cizadiisa nool. Oo hebel haddaa dhahdo waa lagugu karaameynaa. Magaciisa dadka ku abtirsadaa la karaameeya. Waxay ku heleen cizadii, sharaftii, qiimaha iyo qadarintii qofka uu lahaa. Weli sharaftii qofkaasaa nool. Qofna wayba dhimatay asoo noola, sharaftaa ka hor dhimatay. Marka sharaftu maxay tahay? Waa nolosha qofkan oo dhan waay. Hadday sharafkaaga wax uu dhaawaco, noloshaada khalaas waay. Marka qof walaalkaa Soomaali isla tihiin, Muslim isla tihiin, sharafkiisa intaa dhaawici lahayd, walaalow sidiis ku dhaaf. Haddana dadkeena hadda waxaa loo helay meel lagu faafiyo oo daqiiqadba adduunka gees gees gaaraysa. Waayo Facebook, TikTok iyo YouTube ay yaalaan. Maalin alla keenaa looga hadlaa. Marka wixii inta laga qaado adduunyada kale gees iyo gees ay gaari karaan. Taa maxay dhalisay marka in qof oo Soomaali uu joogo mise wadamo kale Afrikadan uu joogo oo dad dibadda iyo wadamada kale ay jiraan inay ceebihiisa bartaas kasii ogaadaan. Waa si zaid markii hore sidii dunidii hore way ka fududahay inay waxaan faafaan. Haddana dadkeena siday haddana ceebtan mise waxaan ay u faafinayaan, hadday khayr u faafin lahayd waa fiicnaan lahayd.
Waayo dadka dhanaa ku kacaya. Waa tan la leeyahay qof walaalka hadaad u ceeb asturtid, Ilaahay adna taada u asturaa, ceebtaada u asturaa. Hataa qofkii ceebtan waxaan ku dhacay aana la leeyahay u qariyo oo u ceeb asturo oo yaan la faafin oo yaan la sheegsheegin la leeyahay. Marka qofkii ku dhacay, qof aanan ku dhicin oo hadaa nabtidoo oo masabidatid ku waran, qof aanan ku dhicin, qofkii ku dhacay lagu dhahay be u ceeb asturay, qof aanan gelin hadaa ku nabtid ka waran, marka dembi intee la eg? Diiniyan, qaanuuniyan midna uma banaana qof in la jaa'ifiyo, qof in sharaftiisa karaamadiisa meel looga dhaco, meelna kuma banaana, gaal iyo muslim. Waayo qofka bini'aadam ahaan, qofka hadduu gaal yahay hataa ma kuu banaan inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa, cizadiisa inaad meel ugu dhacdo, sanaba ma kugu banaan. Qofkii muslim ka waran marka? Haddana anaga Soomaali ah aa isku dheganahay, haddana dadkeena laablakaca ku badan, wax ma la taxliilinayo, ma la fiirinayo say yihiin, yaa waaye, intay u socdaan, yaa ma sideena ku laqaynaa, waa la kakacaynaa. Waa arrin halisteeda wadato waaye, waana la rabo in baraarug fiican iyo dadka si fiican loogu wacyigeliyo. Marka intaa horta lacala qofaa Facebook mise khadka mise TikTok waxaan soo dhigay moo, war intaadan qaadanin waxaan laqin oo faafinin oo dembigan waxaan ka qayb qaadanin, bal isweydii horta waxaan sax maya mise qalad waay, run ma yihiin waxaan, xaqiiqso. Laakiin dadkaa sameynaya baa sameynaya, mase haddii kale laablakac intay ku qaado wixii aad dhex dabaalatid sax maaha. Wax iska taxaliiliya, arrin sahal maa qof walaalka ah inaad karaamadiisa sharaftiisa meel ugu dhacdo. Marka muuqaalka intaa kusoo gebagabeynaa, waxaan ku leeyahay waan kusoo gebagabeynaa, war qofka walaalka ah, muslim ah, Soomaali isla tihiin, mar saddexaad waaye, sharafkiisa meelna ha ugu dhicin. Gaal iyo muslim midna ma kuu banaana in sharaftooda meel loogu dhaco. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynaa, waa aniga Tataataad oo idin leh intaa muuqaal kale ku kulmeyni doono, sidaas iyo ammaano Allah.